Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyihiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena barqanimo ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shir wadatashi oo looga hadlayay xoojinta ammaanka gobolka Banaadir iyo inay bulshadu ka qayb qaataan. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya tababar u soo xirtay 30 saxafi oo ka kala socday warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda oo la barayay badqabka wariyaha. Maamulka gobolka Baay ayaa magaalada Baydhabo ka hirgelinaya nidaam lagu burburinayo guryaha sharci darrada ah laguna dhisayo jidadka burbursan. Wararka dibadda telefishinka qaranka Soomaaliya idin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhiggiisa dalka Eritrea ayaa kulankii ugu horeeyay muddo 10 sana ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilitabinteena wareed. Mar kale kulanti wacan, waa maalin Salaasa, taariikhduna tahay 18-ka bisha sagaalaad 2018-ka. Warkeena barqanimo fidsan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shir wadatashi oo looga hadlayay xoojinta ammaanka gobolka Banaadir iyo inay bulshadu ka qayb qaataan. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Kulmiye ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Ujeedada shirkan wadatashiga ee muddada 3da maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa ahaa horumarinta amniga iyo abuuradda sharciyo lagu ilaaliyo sugidda guud ahaan amniga dalka iyo midka gobolka Banaadir, taasoo ah mid looga baahan yahay in la helo wada shaqayn hufan oo u dhexaysa hay'adaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro yoolka ku aadan helitaanka amni iyo kala dambeyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed ayaa ugu horeyn sharaxay waxyaabihii ka soo baxay shirka inta uu socday.
In la dardargeliyo wadatashiga hay'adaha amniga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, lana tayeeyo ciidamada iyo saldhigyada si ay u gutaan waajibkooda loo xil saaray. In la ilaaliyo hay'adaha cadaaladda heer degmo ilaa heer gobol, lana xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga ee cadaaladda ee maamulka gobolka Banaadir. In laga warhayo guryaha iyo xarumaha ganacsiga sida khatarta looga hortago. In la dardargeliyo howlaha dariseynta, isla markaana la diiwaan geliyo guryaha iyo bulshada gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuusuf ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay si wanaagsan u wajaheen xaqiijinta sugidda amniga gobolka.
Arrimahan amniga muddadii 7da bilood aan annaga joognay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u wajahnay si istiraatiijiyad ah oo xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha amnigaan aada u xoojinay oo muhiim u ah bulshada in laga talageliyo, laga qaybgeliyo. Bulshada waxaa lala tashan karaa, laga qaybgelin karaa haddii hay'adihii u xil saarnaa ay iyagii heshiis yihiin, iyagii wada shaqayn buuxda ka dhexayso, iyagii is aaminsan yihiin, kalsoonidoodana ee dhisa. Waxaan aada uga mahad celinaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha hay'adaha amniga ee degmooyinka oo runtii ayagana nala qaatay barnaamijkii istiraatiijiyadda ahaa oo wada shaqayntooda xoojiyey.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo soo xiray shirka wadatashiga amniga gobolka Banaadir ayaa sheegay in wasaaradda amniga ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan amni ay ku noolaan karaan.
Annagana waxaa naga go'an amniga inaan daadaajino, hoos loo daadajiyo si ay bulshada ugu qayb qaadato. Talooyinka halkan ka soo baxana suu guddoomiyaha gobolka Banaadir sheegay, hoostaan ka xariiqeynaa ajendahan sameyn doono istaraatiijiyada lagu dhaqi doono gobolka Banaadir aan ku darayna hadduu Ilaahi yidhahdo subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan meel kastoo wax ka dhaco ama meel kastoo ka mid magaalada Muqdisho qof lagu dilo, degmay ka tirsan tahay ama waxay ka tirsan tahay. Marka waxaan rabaa dadka degan degmada ama waaxda ama meesha degan tahay inay mas'uuliyadda qaadaan, inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan, in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya amniga la dardargeliyo oo degmo kasta mas'uuli gaar isa saaraan. Hay'adaha amnigana waxaan farayaa in amniga ay gacan bir ku qabtaan, ay amnigu u dhiifoodaan. Waa ogahay ciidamadan qalabka sida qaybahooda kala duwan in har iyo habeen ay u taagan yihiin amniga, waa la soconaa, laakiin haddana waxaan leenahay dadaalka halkaas laga sii labalaabo.
Mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka, waaxda garsoorka iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay ka wada shaqaynta helitaanka amni dhammaystiran ay ku noolaan karaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar usoo xirtay 30 saxafi oo ka kala socday warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda oo la barayay badqabka suxufiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan uu lahaa suxufiyiinta.
Arrinta badqabka waa ogtiin, qaar badan oo idin kamid waxaan rajeynaya inay muxuu ahaa joogeen. Waa siyaasad qaran oo dowladdu ay leedahay ilaalinta badqabka wariyaasha. Dhowr bilood ka hor waxaan sameynay guddi farsamo oo ka kooban dowladda iyo dadka dhegeystayaasha ah ama bulshada rayidka ah iyo saxaafadda, oo loogu talagalay inay ilaaliyaan oo si joogta ay ula falgalaan badqabka wariyaasha Soomaaliyeed, xaaladaha dhacay inay si deg dega uga jawaabaan, qiimeyn inay sameeyaan oo ay yidhaahdaan xaggeen u soconnaa wariyaasheenna marka la isbarbar dhigo sanadkii hore maxay ku sugnaayeen, sanadkan maxay ku sugan yihiin, khataruhu xaggee uga imaan karaan. Insha Allah guddiga hadda qaybihiisii ugu dambeeyey in la howlgeliyo, si rasmi u howlgalo ayuu joogaa. Waxaan ku faraxsanaa inaan la wadaago inaan Soomaaliya ay tahay dalkii ugu horreeyey oo Geeska Afrika sameeya guddigaas badqabka saxufiyiinta. UNESCO ay maaragta muxuu ahaa nagala shaqaysay, warqado noo soo direen, rikoorkeena uu soo hagaagsanaanaya dal ahaan. Waa xaqiiqo jirta in weli tacadiyo iyo dhibaatooyin ay jiraan, laakiin waa inaa ogaataan haddii dalku uusan bad qabin, weriyuhu ma bad qabi karo. Haddii uusan dalku bad qabin, sheekhu ma bad qabi karo, odagu ma bad, cid bad qabi kartaa ma jirto. Marka mas-uuliyadda nabadgelyada iyo badqabka dalka ayaa badqabkeenoo dhan uu ku xiran yahay. Waa inaan taas u wada howlgalnaa, waa inaan xirfadda adkeynaa. Waa ku faraxsanahay inay maanta idin hor fadhiyaan rag 40 sano, 30 sano xirfaddaa kusoo jiray oo yaqaanay oo marxaladihii waddanka joogay oo isku darsada inay xirfaddiina yaqaaniin, wixii waddankan ka dhacayana muxuu ahaa ay dhex joogeen oo ay dhex fadhiyeen. Marka ka faa'iideysta.
Maamulka gobolka Baay ayaa magaalada Baydhabo ka hirgelinaya nidaam lagu burburinayo guryaha sharci darada laguna dhisayo jidadka burbursan, taas oo soo celisay bilicda magaalada. Waryaha Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaasna inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Hawsha lagu burburinayo dhismayaasha sharci darada laga dhisay hareeraha wadooyinka magaalada Baydhabo waxay ahayd tallaabooyin isxiga oo sanadadii dambe la qaaday, balse imika waxay u muuqataa in la gaaray guul wax ku oola. Wadooyin badan oo burbursanaa ayaa dib loo dhisay kadib markii laga wareejiyey dhismayaal lagu gooyey, kuwaasoo hadda la isticmaalayo, waxaana socda dhismayaasha kuwa kale. Wardheere Cabdiraxmaan waa gudoomiyaha maamulka gobolka Baay. Waxa uu ka hadlaya natiijada wanaagsan ee laga dhaxlay in la burburiyo goobaha sharci darada.
Madin soo jidka idoo kiyaalan ziyaarada ay tan hadda dubaale oo sida lanje beesum goyn, laakiin hadda geek yaraan shan lan lan dareer dareer ku gurguriysan koyti. Marka kulli ganacsi nagadayan idiyaal fayle boosus fayle nagadayan oo bilidka meelin faylahayti marka qiimihii dhulkii ilahay 24 saac ka hor hayti geeka may waa 100 guura ku ya ku badagi.
Dhismayaasha wadooyinka magaalada Baydhabo oo dib loo dayactirayo waxaa fursad shaqo ay u abuurtay in ka badan 500 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo subax walba ka shaqaynaya sameynta dhagaxyada dhismaha, waxaana ay ka helayaan dakhli noloshooda ay ku maareeyaan, taasoo hoos u dhigaysa heerka baagamuundada. Bulshada magaalada Baydhabo ayaa burburinta goobaha sharci darrada u arka tallaabooyin hore loo qaaday, kuwaasoo xitaa ay ku jiraan dadkii lahaa dhismayaasha la dumiyey. Caadan Cabdigaas waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Baydhabo, islamarkaasina sida weyn ay u saamaysay burburinta goobaha sharci darrada. Waxa uu ka hadlayaa sida uu arkayo in la baneeyo wadooyinka sharci darrada loo dhistay.
Intii magaalooyinka jididlan hala waliba lahaa guri kasta gurigii jidle ya ku qaalisan, guriba gurigii jidle guryo kale ku qaalisan, waliba lahaa fursado ay ku faa'iidaysaday hayna banaayo jididka salan hala isu socod fayle.
Maamulka gobolka Baay ayaa hadda bulshada wax dhisanaysa ku baraarujinaya inay dhistaan dhul sharci ah si ay ugu badbaadaan khasaare maaliyadeed, iyagoo ka tusaale qaadanaya kuwa la burburiyey oo dhismayaashii wadooyinka laga sameeyey ahaa. Isha Baydhabo oo ah halka ugu magac dheer ee magaalada Baydhabo ayaa ah qorshaha xiga ee maamulka inuu wax ka qabto dhismayaasha lagu gooyey oo xitaa yareeyey qulqulkii biyihii halkaasi ka imaan jiray. Waa ka mar kale gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo ka hadlaya.
Ka jarta number one bu design yala soo fihay bundoas ka bedel fadi bundo lama ka dhisi fadi oo lama weyli ka wala fadi gurya oo mukhaalifada bundo boqol ka dhaa jaran yoon nasaxa fadi ka jartiyan waa priority ning atwan waan jaraas insha Allah.
Magaalada Baydhabo oo xilliyadii dambe samaynaysay horumaro dhinacyada ganacsiga iyo dhismayaasha ayay arrintaasi u abuuraysaa inay muuqato bilicdeeda, magaaladuna ay u fido si qorshaysan. Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.
Warshadaha yaryar ee laga hirgeliyey Muqdisho ayaa bulshada u fududeynaya dadku inay helaan wax badan oo dibadda kasoo dhoofsan jireen, waxaanay kordhisay hal abuurka dadka waxbartay. Waryaheena Cabdirasaaq Saleebaan ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Aqoontu waa hagaha nolosha. Injineer Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Dhowaan ayuu magaalada tani Muqdisho uu ka aasaasay warshad yar oo uu hal abuurkeeda uu leeyahay isaga iyo injineero kale oo Soomaaliyeed. Warshadan waxa ay soo saartaa dhammaanba agabka beeralayda oo dhammaystiran. Injineer Cabdulqaadir ayaan ku booqday warshadiisa Higsi Barwaaqo, waana magaca warshadda oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Waxaan dhihi lahaa beeralayda, annagana si ay dhiirigelin noogu noqonaysaa inaan sii fikirno oo waxyaabo cusuba maaragtay ayagana hawsha u sahlaya inaan soo saarno ayay nagu dhiirigelinaysaa markay naga iibsadaan wixii annaga aan soo saarnay, oo lacag badan amaha qofka ugu maskiinsan ayaa iibsan kara oo wax waddanka lagu sameeyey waaye, laakiin aan hubinay qualitygiisa iyo maaragtay annagana guarantee aan ka bixinayna maaragtay. Marka beeraleyda waxaan dhihi lahaa inay isticmaalaan waxyaabahan oo basic-ga ah, intay waxyaabo waaweyn qarash badan ay bixin lahaayeen oo cagaf iyo waxaas ay maaragtay tabartooda aan ahayn ay ku mashquuli lahaayeen. Marka qalabkan inay iibsadaan, beerta ay dhigtaan oo beertoodana si sahlan ay u tacbadaan. Xaruntan waxaa asaasnay 2015-kii dhexdeeda ayaan asaasnay, laakiin haddee waa iska dad reero tabareera iska ahayn oo maaragtay wax badan maanan haysan. Wixii annaga jaabkeenna aan ka helno un baanu gelinaa oo wax qalab markaas wax soo alifayno. Marka hore designkii conceptigaan diyaarinaa, kadib designkiaan samaynaa, kadibna wixii aan samaynaa practical fabricationkaan samaynaa. Haddii fabricationku uu okay noqdo, cilada la arkay cilada, kadibna maaragtay dibaan u habaynaynaa, marka ilaa uu ka noqdo wax fiican oo shaqayn kara oo dadkan loo soo bandhigi karo.
Dad badan ayaan aaminsanayn in warshado noocan oo kale ahi ay ku yaalaan dalka, laakiin faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah in aad heli karto agabka beeraha oo nooc walba leh. Tanna waa fursad kuu abuurantay dalkaaga hooyo.
Makiinadan waxa waaye waa iska maaragtay cagaf yar oo qofka uu gacanta ku jiidan karo oo shidaal iyo maaragtay xoog badanna aan ugu bixinin. Qofka halkaan uu qabanaya wuu jiidaya, halkaan uu dhexgelaya, meeshaan halkaan uu ka gelaya, ama matalan saas uu gelaya qofka, marka saas u jiidanaya. Marka macnaha waxaan ugu talagalnay beerta in lagu carri gudiyo. Waxay leedahay taayaradan. Waxaan u samaynay maaragtay inaan ayna simbiraxan haddii lacalla dhulka uu qoyan yahay ama dhulka dhiiqadoo kaleeto uu si sahlan u socdo. Yaambooyinkan waxa waaye adjustable waaye maaragtay, marna boolashaanaad furaysaa, haddaad doontid hoosa u dhigaysaa, haddaad doontid kor u soo qaadaysaa. Muxuu ahaa, waa shan yaambo. Saddex yaambo markay falaan, labada meesha ay ka tageen ee dhexe labadan yaambo ayaa falaysaa, labadaana soo gelaysaa. Markuu wuu jeedanaya, markuu rabo inuu dhulka maaragtay oo carrada simo kale, wuxuu isticmaalayaa kan. Intuu kan ka furo ayuu kan ku rakibaya. Marka dhulka qashin iyo hadduu ku jiro maaragtay wax alla wixii
Ayaa ka
soo saaraysa, ama carradii xitaa inay oo burbur ahayd inay ku sintay ku jijibiso.
Kan kale isaga ku xiga, kan kale isaga ku xiga ayaan
Kan waa iska gaari gacan oo simple ah. Waxaan ugu talagalnay haddii beeraleyda ay rabaan inay wax ku qaataan oo kale, inay culayska maaragtay ay rabaan inay isaga yareeyaan oo kale ayaan ugu talagalnay.
Fursad kale ayuu u arkaa in dowladda Soomaaliya ay dhiirigeliso hal abuurka iyo warshadaha u baahan kobaca, loona sameeyo suuqyo ay ku soo bandhigaan aas-aasidda iyo samaynta warshadaha si ay ugu dhiiradaan dadka kale ee Soomaaliyeed.
Systemkan waa system lagu karsada raashinka guryaha ama maqaayadaha ama hoteelada. Waana system markaad raashin ku karsanaysid aad iyo aad raqiis u ah. Halkan waxaad ku shubaysaa haantan 1 litir oo shidaal ah ayaad ku shubaysaa oo banziin ah. Labadan haanna waxa waaye waa air ayaa ku compress garaynaysa ama ario. Compressorkan ayaa isticmaalaysa. Compressorkan markuu halkan buuxsamo, kadibna waxaad furaysaa, hawadii halkaa ku jirta ayaa waxay soo gelaysaa, ay gelaysaa maaragtay banziinkii. Banziinka ilaa 20 beri ayuu meesha kugu jiraya halka litir. Marka halkaa litir banziinka markuu halkaa ka soo baxo, halkaasaad ka shidaysaa. Waxaa ku soo baxay air keliya, hawo. Banziinka ma soo baxayo, hawo keliya ku soo baxayso. Hawadaas haddii xitaa aad sii dayso, waxaaba yaraata oo Dhibaato ay keenaysa malaha, ma shidmayso sida gaaska caadiga ah oo kaleeta maaha. Gaaska caadiga markuu hawada ku baaho, hawada dhan waa isla holcaysaa, laakiin kan meesha uu ka soo baxayo keliya ayaa holcaysa, meel kale ma holcaysa. Marka waa 100% safetygiisa waan fiirinay. Systemka waa system automatic ah. Compressorkaasi battery ku shaqaynaya, waa DC. Waxaan kaloo samaynay mid aan idin tusi doono videogiisa oo gacanta aan ku tijaabinay, air pumpka oo baaskeelka lagu bambaysanayo, dadka masaakiinta isticmaali kara kaasoo kale.
Dalka waxa uu hore u lahaa warshado waaweyn iyo warshado yaryar, waxaana la joogaa xilligii isbeddelka Geeska Afrika astaamaha Soomaaliya ay ka muuqdaan, waxaana ka mid ahaa in ay dadkeennu ay leeyihiin firfircooni ganacsi iyo hal abuur ugu dambaynna keeni karta in dalka gudihiisa lagu unko warshado Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka badda iyo saraakiil kale oo ka tirsan talisyada ciidamada ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsiga tababarka ciidanka badda. Wariyaheena Muuse Cismaan Abto ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dugsiga tababarka ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, kaasi oo uu ka muuqday burbur xooggan, waxaana ka soconaya howlo dib u dhis loogu samaynayo dhammaan xarumaha ciidanka badda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, waxayna ciidanka goobtu ku soo bandhigeen gaardis, waxaana ciidanka badda Soomaaliya ay ku howlan yihiin ilaalada difaaca xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Xasan Nuur Colujoog, ayaa ka hadlay ahmiyadda howlaha dib u dhiska ee ka soconaya dugsiga tababarka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya.
Oo la dhiso, derbi lagu soo wareejiyo oo la dhiso, oo markaan saas leenahay annaga tale Ilaahay baan ku soconnahay, tale bini aadan oo kale oo hadda meel noo taale ma jirto, tii Rabbi baan ku soconnaa. Marka taasay kugu yimaadeen, wayna ku mahadsan yihiin, waxayna na siiyeen maskaxdoodii iyo calooshoodii wuxuu ku jiray oo dhan oo khayr ah bayna siiyeen. Aad baad umahadsantihiin.
Saree Guto Maxamuud Maxamed Xasan Qaafo, ahna guddoomiyaha guddiga hantidhowrka iyo sixitaanka ciidanka xoogga dalka, ayaa ku dhiirigeliyey taliyaha ciidanka badda Soomaaliya howlaha dardargelineed uu ka wado ciidanka badda iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan.
Dardarta cusub ou la soo galay taliyaha cusub ee ciidanka baddu wax lagu farxa inay tahay awgeed ayaana soo kicisay. Durbadiiba inuu maaragta u adkaysan waayey sida ay maanta ciidanka baddu u yaallo, ouna taas ku go'aamiyey in macnaha cid allaale ciddou kaasho karo ou kaashado, islamarkaana uu bilaabo dhismo dayactir ah ou halkaan ku diyaariyey. Ka soo qaybgalkaas aad baan ugu faraxsanahay, waxaana ballan qaadaynaa annagoo taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta infantariga anigoo uga wakiil ah inaan garab sii doonno taliyaha ciidanka badda.
Taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo celin lahaa bilicdii ay lahaayeen xarumaha ciidanka badda iyo sidii loo heli lahaa ciidanka badda Soomaaliya oo tayaysan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigkiisa dalka Eritrea ayaa kulankii ugu horeeyey muddo 10 sana ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo ay uga wada hadleen sidii loo xalin lahaa colaadaha labada wadan u dhexaysay. Wadaxaajoodka ay ka shaqeeyeen wadamada gobolka iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa labada wasiir arrimo dibadeed ee wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Sida la qorsheynayana waxay dhici doona kulamo kale. Jabuuti iyo Eritrea ayaa jasiiradda Dumeero ku dagaalamay sanadku markuu ahaa 2008-dii, waxaana haatan tahay in la caddeeyo lahaanshaheeda shuruudaha koowaad ee ku xidhan ee heshiis rasmi ah wada gaaraan. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in hoos loo dhigayo tirada qaxootiga ay dubdejinta u sameyso sanad kasta, taas oo ah siyaasad qaran oo Aqalka Cad soo hindisay. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Washington ku sheegay in dowladdu qorshaysay sanad walba in la qaabilo 30,000 oo qaxooti ah, iyadoo loo eegayo marxaladda kiisaskooda, halka markii hore la qaabili jiray 40,000 ilaa 50,000 sanad walba. Go-aankan wuxuu dhaqangeli doonaa sanadkan 2019-ka, waana tirada ugu yareed ee Mareykanku ku dhawaaqo inuu dibdejin u sameeyo sanadada soo socota tan iyo markii siyaasadda qabiilada Mareykanka ay soo baxday 80-meeyadii. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Washington ku sheegay in dowladdu qorsheysay in sanad walba la qaabilo 30,000 oo qaxooti ah, iyadoo loo eegayo marxaladaha kiisaskooda, halka marka hore la qaabili jiray 40,000 ilaa 50,000 sanad walba. Go-aankan wuxuu dhaqan geli doonaa sanadka 2019-ka, waana tirada ugu yarada Mareykanku ku dhawaaqo Inuu dibdejin u sameynayo tan iyo markii siyaasadda qabiilada Mareykanka ay soo baxday 80-meeyadii. Pompeo wuxuu sheegay in Mareykanku yahay dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiyey qaxootiga caalamka. In la yareeyo tirada la qaabilayo aysan ka dhigneen in Mareykanku dan ka lahayn dayacaadda qaxootiga lasoo gudboonaata. Warka barqanimood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho, inta ayaan kusoo afmeerinaa. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Samir Cabdiraxmaan Liibaan. Intaan mar kale ku kulmayna warkan mid lamid a, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.